Sidee bay suurtagal u tahay inaad isku tilmaanto in lacag yar ay kusoo gasho adigoo awoodi karaya in lagu shaxaado, awoodi karaya inaad aroos walba oo aad tegayso u labisan karayso si cajiiba? Mushaharkaaga oo yarina kaama dhigo lacag la'aan, waayo imise qof ayaa taqaana oo lacag yar ay soo gasho, balse lacagtaas wax fiican ka qabsada, ugu dambaystana lagu tilmaamo dad wax haysta? Dadka hantidali ma ahan oo keliya dad lacag fara badan haysta, ee waa dad baraarugsan. Nolosha iskama dhex socdaan ee way ogyihiin tallaabo walba qaabkay u qaadayaan iyo meeshay u socoto. Baraarugu ma ahan oo keliya lacagta soo gelisa in ay dhahdaan maanta maxay soo galay, $2, $3, ee waxa weeyaan waa baraarug sidoo kale saameyn ku leh xidhiidhada ay leeyihiin, xirfadaha iyo aqoonta ay leeyihiin, mustaqbalkoodu sida u ekaan doono. Haddii aad qaadato mushahar u dhexeeya $500 ilaa $5,000, waxaad ku jirtaa halis. Cadad lacageed ayaa isoo geli jiray isbuuc walba. Ka hor inta aysan lacagtaasi isoo gelin, waan sii ogaa lacagtaasi waxay ay ku bixi lahayd. Waxaan sii eegin jiray kabaha aan rabo inaan soo iibsado, waxaan sii eegin jiray surwaalka aan rabo inaan soo iibsado, waxaan sii eegin jiray sida aan u bixi doono iyo Sabti iyo Axadda halka aan ku bixin doono waqtigeyga. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, waxaan xasuustaa in hal habeena $200 ilaa $150, ma xasuustay, in habeenkaa keliya ay iga baxday. Markaasa waxaan idhi, haddii sidan aad ku socoto, noloshaadu meeshay ku dambayn doonto waa meel aada u xun. Balse rabitaan ayuu iga ahaa, waxayna iga ahayd inaan isbeddel sameeyo. Balse ma ogtahay wixii haddana igu dhacay? Heerkulka maskaxeed. Qof waliba wuxuu leeyahay heerkul maaliyadeed. Qof waliba lacagta qaabku u isticmaalo waxa uu ku lifaaqaa heerkulka maskaxdiisa. Haddii lacag fara badan ay kusoo gasho, balse heerkulka maskaxdaada uu yahay lacag badan bixi, $2,000 xataa haddii ay kusoo gasho, deg deg ayaad u bixin, maadaama heerkulka maskaxdaada wuxuu sheegaya inaad deg deg lacagtaas aad u bixiso, maadaama heerkulka maskaxdaada uu ku quflan yahay bixi, bixi, bixi. Lacagta ay soo gashay waxaan rabay inaan isbeddel sameeyo, balse isbuuca xiga cabdigii un baan ahaa aan isbedelayn. Bulshadeena markaad u fiirsatana waxay leeyihiin heerkul maaliyadeed oo aad u bixbixis badan. Lacagtu marka ay kusoo gasho ayaa taajir tahay. Ma u fiirsatay guryaheena? Lacagta maalintaa lasoo shaqeeyo maalinta ayaa la saaraa daawaha, maalintaas ayaa la cunaa, lagama fikiro mustaqbalka. Halka dadka hantida leh lacag walba oo ay soo gasho ay u arkaan midho ay maanta beeran karayaan, kaasoo geed biqli kara noqon kara, ugu dambaystana midho qurux badan ay ka guran karayaan.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horreysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.
Waxaa dhacday aan u labisan sida adduunka, markaasaan ku uri saaxiibkay, war sawir iga qaad. Markaasuu intuu halkaa istaajiyay ayuu sawir iga qaaday. Markaasuu igu yiri, saaxiib, lacagta ku soo gasho oo dhan ma waxaad ku bixisaa dhar, kabo iyo timahaaga? Markaasaan arkay qof aniga aan isaga waanin jiray baa markaan arkay xaaladda aan ku jiro in aysan sahlanayn markuu tale i siiyey, markaasaan idhi, wallaahi haddii saaxiibkaaga uu ku waaniyey oo uu hadalkan ku yidhi, meel adag ayaad ku jirtaa. Waxaa taasna iisii dheera, waxaan ahaa qof neceb shaqada waqti xaadirka uu ka shaqeeyo, maadaama aan rabay in aan noqdo qof football professional, ugu dambaystana ku shaqaysta xirfadiisa, oo aan jeclayn inuu shanta cisho shaqo caadiya uu tago, ugu dambaystana markuu alamitada tago uu tago isagoo daalan, maadaama aan kubadda aad u jeclaa. Waxaana jirtay falsafad aan ku noola oo la idhahdo 30 iyo 10, falsafadda 30-ka iyo 10-ka. Sidee ayay suurtagal u tahay inaad 30 cisho u dhidido cadadka lacageed ee aad sugto 30-ka cisho, 10 cishona aad ugu dambaysta ku burburiso? Marka aad 10 cisho ku burburiso lacag aad sugaysay 30 cisho, macnaheedu waxa weeyaan 20 cisho oo addoonnimo ayaad iibsatay. Waxaad dooratay in aad 20 cisho beerto geed ay dadka leeyihiin, halka dadka hantida leh ay iyagu beertaan geed iyagu ay leeyihiin. Tanina waa marka aad cunayso mustaqbalkaaga adiga oo hadda keliya diiradda saaraya oo leh hadda ayaan taajir ahay, oo aan kala garanayn maxaa baahiya iyo maxaa rabitaana, maxaan ku qasbanahay inaan ku noolaado oo aan u baahanahay, iyo maxaa rabitaana oo iska baashaala. Markaan ogaaday nolosheedu inay iska tahay nolol iska socoa oon kala garanayn rabitaanka iyo baahida, baa waxaan go'aansaday inaan isweydiiyo, war maxaad u baahan tahay si aad u noolaato? Ugu dambaystiina waa markii aan baraarugay. Haddaba haddii aad la baraarugtay, sidee ayaad uga bixi kartaa marxaladan oo maantadan aad u bilaabi kartaa tallaabooyin saxa Ood maantadan hirgelin karto. Waa kuwan lix tallaabo oo kaa caawin doona si aad maantadan u noqoto qof baraarugsan oo mustaqbalkiisa beerta geedad isaga ka caawiya inuu madax bannaanaado. Kow, kharashaadkaaga qorshee. Dollar walba u yeel qorshe cad oo uu ku baxo. Haddii uu iska baxo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad iibsanaysaa addoonnimo aadan ka warqabin. Tanina waxay kuu sahlaysaa marka koowaadba inaad baraarugto. Laba, geed beero. Lacag baxday oo aan laga horreysin geed aadan naftaada u beerin, macnaheedu waxa weeyaan waxaad diyaar u tahay inaad geedad kale cid kale ay leeyihiin aad ka shaqayso ood waraabiso. Saddex, lindhanaan u dhiman maysid. Kala garo baahida iyo rabitaanka. Ninaan saaxiib nahay ayaa qaacidadan aan si fiican tusaalahan uga soo qaatay. Maalin maalmo ka mid wuxuu yidhi, lindhanaan haddaad cuntada ku dari weydo u dhiman maysid. Tan waxa weeyaan macnaheedu kala garo maxaa baahiya iyo maxaa rabitaan, maxaad ku qasbantay inaad ku noolaato iyo maxaad iska rabtaa. Kala saar labadan si aad u kala ogaato maxaa lindhanaan iyo maxaa bariisa. Cuntada aad u baahan tahay si aad u noolaato waa baahi, laakiin lindhanaanta iyo saladhku waa rabitaan, maadaama cuntada keliya macaaninayo. Marka baahida iyo rabitaanka kala garo ka hor intaadan bixin wax. Afar, bedel bee'adaada. Jooji maqaaxiyaha faraha badan lee aad tegayso iyo goobaha ay kuu fududahay inaad lacag iska bixbixiso adiga oo aan baraarugsanayn. Raadso asxaab baraarugsan oo kaa caawinaysa in adiga laftarkaagu aad baraarugsanaatid, sidoo kalena bedeli karta halkan heerkulka maskaxdaada, gaar ahaan ku saabsan maaliyadda. Shan, maalgeli maskaxdaada. Ma baraarugsanaan kartid haddii aadan aqoon. Waxaadan aqoon u lahaynna aqoon uma lihid. Marka si aad aqoon ugu yeelato oo aad baraarugsanaatid, waa in aad maalgelisaa maskaxdaada. Tanina waa tii iga caawisa inaan baraarugsanaado oo aan fahmo inaan wax qaldayo. Si aad u aragtid inaad wax qaldisana, cilmigu wuxuu kaa caawin doonaa inaad aragtid waxaad qaldaysa iyo waxaad saxayso. Lix, nidaam u yeel xisaabtaada. Haddii aadan nidaam u samaysan lacagta ku soo gelaysa iyo maaliyaddaada, waxaad ku jiri doontaa in go'aanada aad u gaadho si dareen leh. Si dareen lena kaa caawin mayso inaad baraarugsanaatid. Markii horeba si dareen leh ayaad wax u bixbixinaysa. Marka si aad si feejignaana adoo baraarugsan adoo wax u bixisid, waxaad u baahan tahay nidaam kaa caawinaya inuu ku tuso inaad baraarugsan tahay oo dib ugu noqon karto haddii aad wax qalado. Waxaynu soo marnay safar aynu ka sheekeynay in baraarugsanaan la'aantu ay qofka u sahasho inuu lacagta iska bixbixiyo. Waxaynu soo marnay in qofku uu leeyahay heerkul maskaxeed, taasoo ka caawisa qaabka uu lacagta u bixinayo. Waxaynu soo marnay in siyaabooyin kala duwan ay kaa caawin karaan haddii aad ku dhaqanto lixda tallaabo in adiguna aad noqotid qof baraarugsan. Anigu markii aan baraarugay ay lacagteeda noqotay in lacagaan maarayn karayo ay ahaato nidaamna leh, ugu dambaystan iga caawisay inaan wax maalgashado, in aan isku dayo inaan ganacsi furto, in aan nafteyda dib u maalgeliyo. Tanina waxay ka bilaabantay waa markii aan baraarugay. Baraarugu waa waxa kala duwan qofka faqriga iyo qofka hantida leh. Maanta waxay ku ahayd albaab cusub oo aad geli karto, taasoo kaa caawin karta inaad maarayn karto lacagtaada haddii ay yar tahay iyo haddii ay badan tahay. Haddaba commenti waxaad kusoo qortaa maxaad ka baratay videogeena maanta.